Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada, isimada Puntland, nabadoonnada, waxgaradka, musharaxiinta maanta aan wada tartamayno iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenyaasha iyo guddiga qabanqaabada doorashada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdi Yare ama Maxamuud Cabdi Axmed Garlibaax. Waxaan ahay aasaasihii idaacadaha Qur-aanka Kariimka Alxikma. Idaacadaha waxay ka kooban yihiin 31 idaacadood oo ku yaalla ilaa Boosaaso ilaa iyo meesha la yidhahda Kismaayo. Sababaha aan u sameeyey idaacadahaas waxaa ka mid ah, number one, in la helo dad Soomaaliyeed ama reer Puntland ah, isku si u fikira, isku si maxaa la yidhahdaa diinta u arka, ilaahooda ku xidhan, xaqa lagu leeyahay ay gartaan. Markaa intaan ka baxo, waxaan dhashay 1968-dii magaalada Beledweyne. Waxaan dugsiga hoose iyo kan dhexaba uga baxay magaalada Muqdisho. Jaamacadda heer koowaadna waxaan ku dhammaystay jaamacaddii kuliyadda injineeriya ee Muqdisho ku taalla, dowladda Soomaaliya ay lahayd. 1990-kiina waxaan u guuray oo aan degay waddamada Scandinavianka, Sweden. Walaalayaal, markaan inta aan ka baxo, waxaa laga yaabaa hadda inaad isweydiisaan ninkan Maxamuud Cabdiyare Garlibaax buuggiisii uu bixiyey aawe. Horta buuggii aniga waxaa weeye buuggayga waa Qur-aanka iyo sunnada Nebiga calayhi salatu salaam, kaasna meel walbaa ka wada helaysaan. Marka labaad, haddii aan ka hadlo amniga, maanta amniga ugu weyn ay Puntland haysato ay ka qaylinayso waa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa taariikh ah oo mudan in la isweydiiyo oo dadka aqliga leh inay gartaan loo baahan yahay. Allah u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf markuu waddanka haystay, markii la doortay wuxuu ballan qaaday inuu waddankan gaarsiiyo hal cod iyo hal qof. Markii arrintaas ay halkaa maraysay, waxaa laga qabsaday meesha la yidhaahdo Are Caddeeyo ama Igoori. Saasuu ku tegey oo siyaasadda u aaday halkaas iyo maxaa la yidhaahdaa dowladdii dhexe. Waxaa yimid Cadde Muuse. Cadde markuu imaanayo, isaga naftiisa wuxuu ka carooday maxaa loo samayn waayey hal cod iyo hal qof. Waan ognahay inuu halkaas aaday oo soo jabhadeeyey. Kadib markuu yimid isagiina waxaa laga qabsaday maxaa la yidhahdaa Laascaano. Laascaano markii laga qabsaday, ma uusan samayn habkii xisbiyada badnaa iyo dimuqraadiyadda. Saasuu ku tegey, Allahu naxariisto. Waxaa yimid Faroole oo caraartiisa qaba, isagana wuxuu noo sheegay inuu dimuqraadiya waddanka gaarsiin doono, intii maqnaydna uu soo celin doono. Ma dhicin, waxaa laga qabsaday Gumburo. Waxaa noo yimid nin la yidhaahdo Cabdiweli Cali Gaas oo hadda madaxweyne ah, aan u malaynayo inuu hadda goobta joogin. Wuxuu ballan qaaday uu yidhi waddankan faataxa laguma qaban, faataxana laguma soo celinayo, xoog baan keenaynaa. Arrintii ayadana ma dhicin, codna nama gaarsiin. Intaasoo dhan waxyaabaha aan fahansanahay ama aan garan kara waxaa ka mid ah madaxdeenna waa loo hanjabaa. Waxaa la yidhaahdaa haddaad waddanka xoraysaan ama waxaas aad qabataan, ma baxaysaan, baasboorkaan idinka kansalaynaa, waxaan idinku diraynaa beesha caalamka. Anigu nin la handadi kara ma ihi. Waxaan ballan qaadayaa waddankaas inaan soo celiyo, aan maxaa la yidhaahdaa aan ciidankana aan habeeyo oo aan wax walba wanaajiyo, aan la tashi sameeyo. Taasi waa taas. Puntland 20kii sano ay jirtay waxaad mooddaa welito inaysan noqon meel qaangaar ah. Waxaad mooddaa inuu galo virus. Fayraskiina waa virus adag, haddaanan formaad lagu samayn oo aan la tirtirin wax hagaagaya ma jiraan. Aniga Maxamuud Cabdiyare ah waxaan ballan qaadayaa inaan wax badan aan beddelo. Ka sokow ka shaqaynta idaacadaha Qur-aanka iyo mas-uul aan ka ahaa idaacadaha, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, mu'asasada Alxikma, waxaan ka shaqayn jiray oo aan qaban jirnay ceelashaan qodi jirnay, waxaan qaban jirnay hadduu Ilaah yidhaahdo masaajidaan dhisi jirnay, wax walba oo mataqaanaa abaaraha ay markay dhibka dhacaan ayaan dadka ka caawin jirnay. Waxaan aaminsanahay waddankan maanta inuu u baahan yahay isbeddel dhaba. Isbeddelka dhabka waxaa lagu keeni karaa qofka horta inuu aaminsan yahay maxaa la yidhaahdaa Ilaahay uu ka baqayo oo uu aaminsan yahay inuu aakhire uu leeyahay.
Waxyaabaha aan ma taqaannaa halkudhigga ii ah oo aan ku soo galay doorashadan waxaa ka mid ah wa amruhum shuuraa baynahum, inaan isimadan halkaan ila fadhiyo oo markii doorashada ay dhammaato aanan loo yeerin, aan dib loola hadlin, inaan mar walba agteeda joogaan aan la tushto. Culummada inaan la tushto. Culummada shuruudo iyo waxbay sheegeen. Waxaan aaminsanahay qofkay culummada idinku waaniyeen inaan aniga ahay, sababtoo ah diin, khayr, wanaag iyo inaanan waddankayga gadan ayaan caan ku ahay. Sidaa darteed waxaan codsanayaa xildhibaanada cusub oo hadda yimid inaad ii hiilisaan oo aad ii doorataan. Waxaa dhacday doorasho aad u adag, nin walba waxbuu la soo tegey. Maanta waxaa la rabaa, ma waxaad doorashada xilka musharaxnimada madaxweynenimada aad ku siinaysaan ninkeenna ugu dhar qurux badnaa, ninkeenna ugu baabuurta quruxda badnaa, ninkeenna aadka loogu heesay, mase waxaad ku siinaysaan inaan la helo isbeddel dhaba? Aniga waxaan idin wadaa isbeddel dhaba. Haddaa meeshaan igu guuraysaan, waxaan ku dhaaranayaa inaanan idinka dhuumanayn oo aan idinla tashanayo oo aan wax walba adinka idin weydiin doono. Waxaan idiin sheegayaa maanta xildhibaanada halkaan ila, musharaxiinta halkaan ila fadhiyo, dowladda ay dhisi lahaayeen waa u diyaarsan tahay. Nin walba waa loo yimid, waxaa la yidhaha wasiirka ay siinaysaa, wasaaraddee qaadanaya, wax walba u diyaar. Laakiin aniga waxaan idiin sheegayaa wax ii dhisan oo ii diyaara ma leh, maadaama aan ballan qaado aayadda Ilaahay inaan idin weydiiyo, aan idin idhaahdo war wasiir hebel yaa ku fiican, maamul hebel yaa ku fiican, kan yaa ku roon. Anigu intaasaan idin weydiinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxyaabaha cajiibka waddankeenna ka mid waxaa afartii dowladood oo soo martay waddankii legally waa waddan drugs ah, drugska ay aad u baabi'iyey. Meel walba jaad baa lagu cunayaa, meel walba maxaa la yidhahdaa ilmaheenna waxay cabbiyaan xashiishka, qamrigii meel walbuu ka soo galaa. Waxaa cajiib ah ciidamadeennii booliska ahaa waxaa u daran inay canshuurta waddanka ay ilaaliyaan, laakiin uma darna inay qabtaan xashiishkii, inay qabtaan maxaa la yidhahdaa qamrigii, inay qabtaan waxyaabihii maandooriyaha ahaa. Anigu waxaan idiin ballan qaaday Puntland inaan wax weyn aan ka bedeli doono. Marka ugu horrayso xildhibaanna waa idinla tashanayaa, waa wada hadlaynaa. Maxaa la yidhaahdaa intaan aniga iyo maxaa la yidhahdaa Dhooba Daarood, ninkan odayga ahoo hadda jooga ii sheeg maxaa la yidhahdaa loo dhiibay mas-uulka ka ah baarlamaanka, intaan wada saaxiibno, aniga codka idin afka idin qaban maayo, mar walba waa idinla tashanayaa. Haddii aan heshiis saxiixayo, haddaan meel aadayo, haddaan waddan kale aan aadayo, adinkaan isla ognahay, wada shaqaynaynaa oo Ilaahay hortiis aan idiin ballan qaaday. Waxaa soo haray dhaqaalaha. Puntland maanta dhaqaale la'aan ma hayso. Waxaan haysannaa xoolo. Xoolihii adduunka lagama rabo oo waa la hor taagan yahay. Waxaad mooddaa hadda 2 daqiiqa inay harsan tahay. Mar labaad waxaan rabaa inaan idin weydiiyo oo Ilaahay dartiis aan idiin weydiiyo inaad i doorataan. Dhulka idin dhigi maayo, idin ma taqaannaa hagran maayo, waa idinla tashanayaa. Ilaahay dartii ha liigu aamino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.